Raxmatan lilcaalamiin nabiyina Muxamed calayhi afdal asalaatu wa atamu tasliima. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Waxa aan marka u horeysa halkan aan uga dirayaa tacsi iyo ducaba dadkii ku dhintay maalintii Khamiistii ahaa rabshadihii iyo mudaharaadadii nabadda lagu kharbudayey ee ay sida wadajirka ah u abaabuleen labada xisbi mucaarad. Marka u horeysa, dadkii aan waxba galabsan ee halkaasi lagu dhibaateeyey ee qaarkoodna naftooda ay ku waayeen, marka u horeysa dadkii dhintay Ilaahay raxmad waasica ha siiyo, tarakadii ay ka tageenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooga ha ka saaro, maxabada u hayeenna Ilaahay iimaan ha ugu bedelo, iyagana naxariis waasica Allaha siiyo, dembigoogana Allaha dhaafo. Dadkii ku dhaawacmay ee iyaga oo qarannimada difaacaya, ciidamadii nabadda ilaalinayey ee duulaanka lagu soo qaaday ee lagu waxyeeleeyey hubka iyo saafafka iyo budhadhka iyo dhagaxa, ee maanta qaarkoodna cisbitaallada shacbigiina u jiifaan, ciidamadiina cisbitaallada dowladda ee milatariga ay u jiifaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu caafimaad deg dega siiyo oo uu uga dhigo nabur gardarro ayuuba ahaaye, naburadaa gardarrada loo geystay Ilaahay waxa weye u boogadhayo. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay guud ahaan ka dharagsan yihiin in sida dastuurkeenna Jamhuuriyadda Somaliland uu jideeyey inay muwaadiniintu qowl iyo qalin ay ku cabiri karaan waxa weeye dareenkooga. Iyada oo taa ay ka duuleyso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda daakhiligu waxay u yeedhay axsaabta mucaaradka ah, waxayna ka wada hadleen qaabka uu u dhacayo mudaharaadada ay soo codsadeen, waxaana la isla afgartay goobo mucayina oo xukuumaddu u astaysay. Nasiib darrese waa laga dharagsan yahay wixii ay ku kaceen iyo waxay markii u horreysayba u hamuum qabeen inay waxa weeye ay mabdi'iyan ay ahayd inay fuliyaan ay fuliyeen, balse shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu u soo bixi waayey, iskana garteen wax wadajirkooga iyo nabadda lagu dhaawacayo inay waxa weeye aanay qayb ka noqonin. Taana mahadnaqeegii iyo qarannimada iyo stateka Jamhuuriyadda Somaliland hadalkii ku habboonaa waxaa jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan aniga maanta kelmadaydu ay ku saabsan tahay waxa weeye laba qodob. Qodob waxa weeye xisbiyada mucaaradka ah oo xisbiyo mucaarada ama xisbinimoba ay ugu soo gudbeen ay tahay arrin sharciyadeed oo loo tartamay oo qaanuunka dalku jideeyey, oo ah in urur la furo, saddex xisbi qaran ka soo baxaan, saddexdaa xisbi qaran shahaado 10 sanno asitaan, isla mar ahaantaasina ay noqdaan saddex xisbi qaran oo dhowrsanaan leh oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doorashooyinkiisa ka qayb gala. Waa ta Kulmiya uu ku noqday Kulmiye, uu xisbi qaran ku noqday, waa ta iyaguna ay xisbiyo mucaarada ay ku noqdeen. Isla mar ahaantaasina fulinta sharcinimadaasi iyo inay hirgashana uu ku suntan yahay xisbiga Kulmiye uu 2012-kii isagu uu furay, waana ta uu Waddani uu xisbi ku noqday, uu cidna mar labaad uu xisbi qaran ku noqday, Kulmiyana uu xisbi ku noqday. Iyaga waxaan leeyahay tii uunbaa maantana taalla, war ka duwan oo yaallaaye ma jirto. Xuquuqdii aad maalintaa aad lahaydeen ee aad raadinayseen uunbaa maantana walaalo inila mida oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ka mid yahay ay raadinayaan. Idinka iyo annaguba inaynu tartanno uunbaana taalla, war ka noolina ma jirto. Arrin sharciyadeedna ma aha arrin gorgorta laga galo, arrin erge laga galana maaha. Iyaga marka waxaan ku waaninayaa, war istijaabiseenoo mudaharaadkiina abaalkiina mari shacbigii oo initus inaad nabaddan iyo qarannimadan aad kharbudaysaan aan maanta cid inaga yeelaysaa aanay jirin. Qodobka kale ee maanta inii eegi waxa weeye inaad fulisaan oo aad ka qayb noqotaan inaad gashaan doorashadii ururada. Haddii aad kalsooni shacab isku hubtaanna, dee xisbiyo qaran baabad usoo gudbaysaana inaad halkaasi waxa weeye aad tartankii u diyaargalowdaan oo tallaabooyinkaasi aad qaadaan oo aad qayb ka noqotaan Uunbaa inii eeg fakarka maanta xisbiga Kulmiyana uu ku shaqaynayay kaa weeyi. Waxaanunu diyaar u nahay tartan oo xisbigii Kulmiye halkaa aanu dhignay. Xukuumadda maanta talada dalka haysana u sadqayn mayso xuquuqda ay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu u jideeyey xeerasha ka dheegmay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Inaad rabitaankiina raqiiska ah in loo sadqeeyana mid abadan dhacaysa maaha, taana ku biyocabba. Waxaa maanta hadlay iyada oo golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu fasaxiisii caadiga ahaa ku jiro xildhibaano ka soo baxay labada xisbi mucaarad ee maalintii dhaweyta nabadgelyada dalkan kharbudaadooda qaybta ka ahaa, kuna eedaysan maanta wax allaaliyay wixii naf halkaa ku baxday iyo khasaare dalka soo gaadhay, mid maaliyadeed iyo mid nafeedba, ay iyaga maanta dul saaran tahay, ee waddadeedana ay mari doonto oo qaanuunka dalka ee waxa weeye la horgeyn doono. Xildhibaanada maanta hadlay ee ku hadlay xaruntii golaha wakiiladu xidhan, halkaasi warbaahinta ugu yeedhay, waxa ay ka hadleen arrimo badan oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland kala qaybinaya, ciidamadii qarankana ay ku kala dirayaan oo ugu kala abtirinayaan wax aan u qalmin iyo wax aan dastuurka dalku jidaynin inay dhacdo. Waxaa xildhibaanada maanta hadlay ay ka hadleen oo ay sheegeen oo yidhaahdeen hubka dhiga, isla mar ahaantaasina shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland la mid noqda, iyaga oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kala duwanay yihiin astaantii qaranka iyo haybaddii iyo dhowrsanaantii ay lahaayeen iyo ixtiraamkii uu xaaraantinimeeyey qaanuunka dalku waxkasheegooga ay maanta halkaasi ku aflagaadaynayeen. Waxaa halkaasi ka hadlay dhowr xildhibaan oo qaarkood aan rabo inaan kelmadihii ay yidhaahdeen aan dul istaago, oo iyaguna shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee goobjoogga u ahaa ee daawanayey ciidamada sidii loo waxyeeleeyey islahaa maanta si wada jira shir jaraa'idoo wadara kaga dulqaada xisbiyada mucaaradka eedaha dul hoganaya loo haysto, oo pressure group ka dhiga oo xaruntii golaha wakiilada xidhan albaabkeygii hor istaaga. Waxaan leeyahay midaad kaga dulqaadi kartaan maaha. Dhibaatadii dhacday ee loo geystay ciidamada iyo shacbiga rayidka ah ee dalka soo gaadhay, mid shir jaraa'idoo wadara oo aad ku aflagaadaysaan madaxda qaranka iyo ciidamada aad kala baxsan kartaan eedaha maanta iyo ee sharcinimee waajibaya sharciga la horgeynayo, mid aad kala baxsan kartaan maaha. Waxaad sheegteen in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dad xabad la dhaceen. Waxa goobjoog loo ahaa oo maanta miidiyaha ku jirta sida ciidamada dhagaxa loola dhacayo ee faaska loola dhacayo ee dadkii hubaysnaana xabadda ugu soo ridayeen ayaa maanta shacbigani maaha shacbi caalamul casri baa la joogaa, qof kastaa moobilkiisu ku sitaa waxa dhacaya. Dadkana dad maanta aad uga warrami kartaan dhowr iyo toban sanno ka hor aan maanta waxa weye social mediana aanu jirin maaha. Qof kasta isagaa goobjoog u ahaa ciidamada mudaharaadkii horena siday u waxyeeleeyeen, kii dambena siday u dhibaateeyeen. Waxaan arkaya xildhibaan Maxamed Abiib oo isaguna lahaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynuhu erge salaadiinu diiday, culimmada dalkana ku tilmaamayey siduu isagu sheegayey cambuuladiina iska cuna buuha, maskiidadiina iska jooga. Waxaan horta marka u horeysa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa dalkan dastuur iyo qawaaniin iyo shuruuc buu leeyahay. Dastuurka dalkanna waxa loo dhaariyey ilaalintiisa iyo ku dhaqankiisa iyo difaaciddiisa iyo calanka Jamhuuriyadda Somalilandna waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa u dhaartay. Markaad leedahay madaxweynuhu wuxuu diiday salaadiin, macnaheegu waxay la mid tahay dhaartii qaranka aad u dhaaratay salaadiin ku wareeji. Madaxweynena dad shacaba kalsooni ma siiyo, wuxuuse kalsooni siin karaa ama tala soo jeedin dastuuriya uu waxa weye la wadaagi karaa waa golayaasha dastuuriga ah ee waxa weeye dastuurku jideeyey, ee xeerdejin leh, ee garsoor leh, ee fulin leh. Marka aad leedahay culimmada dalkow ka kaca, culimmada dalku shaqay dalkan u hayaan oo ta ugu weyn ah. Culimmada dalku waa culimmadii ambiyada dhaxlay, alculamaau warathat alambiyaa. Waa dad Maanta dadka Jamhuuriyadda Somaliland ee caqiidada ee wanaagsan haysta ku tawjiihiya wacdiga iyo waxa weeye iimaaniyaadkooga wixii kor u qaadaya, waana dad meel loogu soo hagaago ee ma aha ninba maalin dhinac jooga ma aha. Sida xildhibaanka maanta hadlaya ee culimmada aflagaadaynayay, shalay xisbi mucaaradu ka soo baxay, maantana xisbigiisii lama joogo, maalinba urur la furayuu joogaa. Culimmadu dee ma aha kuwo maalinba meel jooga, culimmadu waa kuwo meel loogu soo hagaaga leh, waana kuwo garanaya waxa kala gudboon markastay dalka taallo marxalad dalku uu ku jiro, waxa kala gudboon kuwo garanaya weeye. Waxaan ummadda inay ku tawjiihiyaan walaalnimo iyo islaamnimo iyo wadajir iyo nabadoo la ilaaliyo mooyaane, wax kaloo uga bannaana ma jirto. Ninka doonaya maanta arrimaha dastuuriga dalka yaalaay, maxkamad dastuuriyaa taalla, idinkuna qayb baad ka tihiin, xeerdejintii dalkaa tihiin, inaad waxa weye shaqadiinna qabsatiin baa taalla. Shalay waxa aad lahayd madaxweynuhu salaadiin baa kalsoonidii siin waayey, maantana waxaad leedahay soo dhexgala culimoy. Dalkan dad shacaba oo arrimihiisa dastuuriga ah cid kala hadli karaa ma jirto, cid wakhti iskaga lumin kartaana ma jirto. Waxa lagu heshiiyey waa wixii shalay Cabdiraxmaan markuu guddoomiyaha golaha wakiilada ahaa xuquuqdii uu doonayey ee isagoo guddoomiyihii golaha wakiilada uu kula soo baxay xisbi qaran ayay maanta doonayaan muwaadiniin aan xilba haynin oo shacaba oo waxa weeye muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ka mid a. Taasina horta waa taas. Waxaa tiri madaxweynuhu wuxuu yidhi xasaanad ma lihdina. Xaasha, khudbaddii madaxweynuhu shirkiisii jaraa'id way duubanta. Madaxweynuhu wuxuu yidhi ninka dembi faraha kula jida, nabadda kharbudaya ee ummaddan kala kaxaynaya ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadajirka ummadda halis gelinaya, xasaanad uma yeelan doontid. Waana kuugu celinaynaa iminka, xasaanad uma yeelan doontaan inaad qayb ka noqotaan qarannimada Somaliland in la wiiqo. Qowl qalin ha lagu wiiqo, qowl ha lagu wiiqo, wax kale ha lagu wiiqo, waa layniga difaacayaa, waa layniga dhigayaa. Talada dalkana maanta waxay gacantiisa ku jirtaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaaliyaha koowaad ee dastuurka ah. Xasaanad baan leehay oo sidaan doonaan u hadlayaa, xasaanad baan leehay, hub baan dadka ku dhiiri gelinayaa, xasaanad baan leehay, dadka kala kaxayntoodaan ka shaqaynaya, xasaanad baan leehay, waxa weeyaan ummaddanaan ee waxa weeye kala kaxaynteeda iyo maalin walba ciidamadan aflagaadaynaya, xasaanad baan leehay, wax diinta iyo dadnimada ku dhaawacaan maalin walba bulshada ku samaynaya. Adeertaa cid laga yeelaya ma jirto. Bismi illaahi araxmaan araxiim.